Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkeennii lixaad ee kooraskii intensiveka ahaa. Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay English vocabulary, kelmada Ingiriisa, kelmadahaasoo ku saabsan natural things, waxyaabaha dabeeciga, animals, xayawaanka, jobs, shaqooyinka, aan ugu dambayn food. Waxaa muhiima inaad barato kelmado fara badan markaad luuqad baranayso. Inaad fahanto kelmado badan ayaa muhiima. Kelmadahanina waa nouns. Waxaanaynu ku turjubi doonaa af Soomaali. Casharkanina ma yeelan doono wax exercise, laakiinse wax lagaaga baahan yahay inaad fahanto kelmadahan micnahooda adigoo kusoo ceshanaya casharka. Imankana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka. Qaybta horeeya waa natural things, sida hore usoo sheegnay. Markaa waxaynu af Soomaali ku turjubi doonaa kelmadahan. Waxaa ugu horeysa world. World waa adduunka. Mountain, mountain, buuraha. Lake waa webi. Stone, stone waa dhagax yar. Moon, moon waa dayaxa. Rain waa roobka. Sky, sky waa cirka. Stars, stars, xidigaha. Sun, sun, cadceeda. Sand, camuuda. Sand, camuuda. Snow, snow, barafka, snow. Weather, weather waa cimilada ama hawada. Wind waa dabayl. Wind waa dabayl. Cloud, cloud waa daruur. Cloudsna waa daruuraha. Earth waa dhulka loo ku soconno. Earth se loogu dhawaaqo waa earth, waa dhulka aynu ku soconno. Grass, grass waa dooga. Sea, sea waa badda. Beach, beach waxa weeye, beach waa xeebta. Tree, tree waa geed. Jungle, jungle waxa weeye, jungle waa duurka ama ayda. Ocean, ocean waa badweyn. Ugu dambeyntiina continent, continent waa qaarad. Waa like Africa oo kale, Africa oo kale waa qaarad. Halkaa qaybtii waxay noogu dhamaaday natural things. Haddana waxaynu gudbi doonaa qaybtii labaad. Qaybtani waa professions and jobs, xirfadaha iyo shaqooyinka. Ta ugu horeysa waa doctor, waa dhakhtar. Engineer, engineer waa engineer. Lawyer waa lawyer. Nurse, nurse waa nurse, waa nursta. Pilot, pilot, duuliye. Builder, builder waa ninka qofka guriga dhisa. Electrician, electrician waa qofka ka shaqeeya electroniga, waxyaabaha lightka. Waxaa waiter, waiter waa mudalab, qof ka shaqeeya hoteelada, cuntada u keena. Cleaner, cleaner, nadiifiye. Chef, chef, cunto kariye. Optician, optician waa dhakhtarka indhaha. Designer, designer, naqshadeeye, siba guryaha. Technician, technician waa farsamo yaqaan, farsamo yaqaan, ama computer ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Vet, vet waa dhakhtarka xayawaanka. Surgeon, surgeon waa dhakhtarka qala dadka. Driver, driver waa darawal. Manager, manager waa maamule. Farmer, farmer waa qofka beeraha ka shaqeeya. Programmer, programmer wuxuu sameeyaa barnaamijyada kombiyuutarada, softwareka, like Windowski iyo appski qofka sameeya la programmer. Mayor, mayor af Soomaalina mayor bay ku noqonaysaa. Waa ninka magaalada ugu sarreeya. Herdsman, herdsman waa raaci, waa qof raaca ama geel ama ari. Soldier, soldier waa askari. Teacher, teacher, lecturer waa macallin. Actor, actor waa ka filimaanta sameeya ama atore. Singer, singer waa heesaa, qof heesa. Mechanic, mechanic waa ninka baabuurta sameeya markay jabaan. Salesman, salesman waa qofka wax iibiya ama qof wax iibiya un weeye, ama dukaan ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Office worker, office worker waa shaqaalaha xafiiska. Halkaana waxay noogu dhammaatay qaybtii professions and jobs. Haddana waxaynu u gudbi doonaa animals of the world, xayawaanka adduunka. Maxaa ugu horeeya? Camel, camel waa geela. Crocodile, crocodile, yaxaas. Cat, bisad. Lion, libaax. Cow, lo ama sac. Elephant, elephant, maroodi. Zebra, zebra, dameer dabadeed. Deer, deer, deero. Donkey, donkey waa dameerka. Dog, dog waa ay. Rabbit, rabbit waa bakayle. Rat, rat waa jiir. Falcon, falcon waa shimbirta galaydhka. Fox, dawaco. Fish, kalluun. Birds, shimbiro. Frog, raha biyaha ku jira. Horse waa horseka, waa faraska.
Ostrich, ostrich waa shimbirta gorayada. Hyena, hyena waa dhurwaa. Hawk, hawk waa gorgor. Snake, snake waa mas. Hedgehog waa qarandi. Dog waa xuurta. Tiger waa shabeelka. Tiger waa shabeelka. Hedgehog waxa weeye qarandi. Dog waxa weeye xuurta. Tigerna waa shabeelka. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii xayawaanka. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybtii food and drink, cuntada iyo cabitaanka. Waxaa ugu horeeya halkan food: rice. Rice waa bariis. Spaghetti, spaghetti waa baastada. Meat, hilib. Flour, daqiiq. Legumes, legumes, digir. Nuts, lows. Pasta, macaroni, macaroni. Chicken waa digaaga. Fish waa kalluunka. Cake waa kayga. Soup waa suugo. Oil waa saliid. Pizza waa cuntooyinkan inagu cusub ee pizza la idhaahdo iyo sandwichka. Fuulka waa fuulkan. Beans isaguna waa beanska, af Soomaaliba intaasba weeye. Egg waa beedka. Milk, milk waa caanaha. Water, biyo. Tea waa shaah. Coffee waa qaxwe. Juice waa cabitaanka. Chips waa cuntadan laga sameeyo baradhada. Honey waa malab. Honey waa malab. Haddana waxaynu gudbi doonaa fruit and veg. Apple waa tifaax. Apple waa tifaax. Orange waa liin. Watermelon, watermelon waa xabxabka. Grapes waa canabka. Banana, muus. Mango waa maangada. Lemon waa liin. Strawberry waa strawberryga cascas yaryar. Onion waa basal. Potato waa baradhada. Tomatoes waa tamaatada. Garlic waa toonta. Carrot waa kaaroodka. Cabbage waa cabbageka. Halkaana waxay noogu dhammaaday casharkii. See you in lesson 7. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.